Waxay buunbuuniye Xaadoole ninka kama dhiman Xaadoole. War aniga ninka hadduu iga dhiman haddaa la joogaa nin la yaqaana ahay, waxaan aqbali karana waxyaabahaas xatee maahan, laakiin ma raba inaan meydka Sayid Cali aan kor xaajoodho. Dadkiisa kulli cid aan soo bixin lama arko. Banaanbax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Xildhibaankayga xildhibaankayna taa matalaad anigu matasha meesha maana qaba telefonka. Aaska igaarkayga Sayid Cali, sargaalkayga ka soo qayb galay iyo dadka Soomaaliyeed ee meesha ku sugan, qabuuraha ku sugan, waxaan idinku salaam xildhibaanada qaranka, culamo udiinka, dhaqanka, hooyooyinka, gabdhaha, dhammaan inta ka soo qayb gashay iyo inta ilaaba saraakiisha ciidamada qalabka sido iyo askarta xoogga dalka Soomaaliya iyo dhammaan kuwa qalabka sido ee ka soo qayb galay aaska Sayid Cali. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sayid Cali waxa uu dhintay waxaad ogtihiin 28-dii bishii dhammaatay, wuxuu dhaawacmay 28-dii bishii hore, wuxuuna dhintay 1-dii bisha. Maantana waa 8 bisha hadda aan ku jirno oo May. Intaas dhimashadiisa inta ka dambaysay, dhaawaciisa inta maalinka u dhaawacmay hadda inta ka dhacaysana, intii wax garato ee Sayid Cali xanuuniyey ee qaranka Soomaaliyeed ugu horreeya. Horta Sayid Cali waxaad ogaatiin nin qaran u ahay, annagu waa naga dhashay oo wiilkiina u ahay, naga xildhibaankiisa qaaska ahaan ahay, laakiin Sayid Cali qaranka Soomaaliya ayuu ka dhintay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, nin geesiya. Aad ogtihiin wuxuu howlgallada dagaalka uu ku qaaday khawaarijta iyo hoggaaminta uu sameeyey, wax la taaban karo oo baraha bulshadana yaalloo duuban oo taariikha uu ka tegay Sayid Cali. Waa u gashay tuutaha inuu dalka ku dhinto oo asagoo waddankiisa ka difaacaya cadowga uu dhinto. Waa ku tashanay, waan u taagnay. Waxa intaas aan u taagnay waxay ahayd lama yaabin, waana nagala dhima jiray, waana nagala dhimaha, dadkaynuna waa dhimahayaan. Dadna inta beriga 5 qof 6 qof naga dhimataan ka tegi jirta, laakiin waxa Sayid Cali meydkiisa intaas banaanka loogu hayan rabaa marka inaan idiin sheego. Sayid Cali wuxuu ahaa nin sargaala xoogga dalka ka tirsan, la jecel yahay, qaranka u shaqayhaya. Gurigiisa ayaa lagu soo weeraray. Weerarkaas kadib israsaaseyn ka dhacda meeshaas in xabado badan oo la iskula furay, dhaawac ka soo gaaray ayuu u dhintay. Aad ayaan ugu xumaanin, cid aana ka nixin ma jirto ama cid ku faraxdan ma jirto. Waxaa ogtihiin dhaawacaas kadib dhimashadiisa waxaa soo baxay bulshada degan magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Dadkiisa kulli cid aan soo bixin lama arko. Banaanbax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbaxaas oo annaga xildhibaanada aanala hogaamihayay iyo maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada qalabka sido iyo cid kasta ay ka soo qayb gashay, madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu horreeya ay u gaariyay wararkiisa si dhaba in loo baaro ayaa lagu heshiiyey. Waxaa loo xil saaray saraakiil oo ugu horreeyo taliyaha nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Baaristaas ayaan ku jirnay ilaa maalintii uu dhintay oo bisha 1deed ilaa hadda. Ninna ma nasanin. Habeen hore waagaa iskuulkay agbari, habeenka ka horreeyay sidoo kale. Intaas waxaan raadinay inuu cadaalad helo. Furunta leynka hadduu ku dhiman lahaa Sayid Cali, godaa la sagrid lahaa, cidna warsan ma lahayn. Godaa la sagrid lahaa, waan u diyaarsanay inuu ku dhinto, sababto walaalihiisaa dhimanayeen, garabkiisaa dhimanayeen, intee sargaalo ku dhimato laga soo kaca. Asagu waa ka duunaay, waa ka xanuun badneed in ciidanka qaranka dhexdiisa wiilkay sargaalkayna wiilkayna uu dilo. Aadaan ugu xumaanay arrintaas. Baaristeeda waxay ku soo dhammaatay in aana Sayid Cali si kama inuu ku dhintay, ouna jirin shakhsi inta uu soo muraaday Sayid Cali xabad ku dhiftay, in cid asaga uu soo qorshayso qorshahan. Laakiin malakameydka naftigiisa Ilaahay wuxuu yidhi addoommadayda waa wadaa sababaan u yeela. Sababtiisi waxa meesha loo yimid bina aheedaa laga yaabaa. Ciidamada qaranka oo ayagu baaraya cadow, rasaas dhacday, asoo soo baxay oo jidkii yool sareeha soo galay, xabad kula dhacdo, u dhintay. Kuma dhimanin Sayid Cali. Niman soo baabuur wato meel inta ku arkeen hubiyeen, markay hubiyeen kadib inuu yahay markay arkeen xabad ku hujiye, kuma dhiman. Kuma dhiman in nin isaga xabad ku dhiftay oo macnaha inta la soo marad kuma dhiman. Wuxuu ku dhintay, dadka Soomaaliyeed inta badan waa yaqaaneen oo dagaalada magaalada Muqdisho ka dhacay waa yaqaaneen. Wuxuu ku dhintay isrisaasayn, xabad isku dhacayo, asagana aan loogu talagelin oo meesha inuu joogo in kala xatay aanan war laga hayn markii la baaray. Taas waxay keentay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka taliyahoodii inuu qaato Sayid Cali qaabka loo xalin lahaa, qaabkaasoo noqday in diya laga qaato Sayid Cali. 31 qofood koox ay ahayd nimankaas. Koox marka si loo aruuriyo loo maxkamadeeyana ma leh.
Howlgalayna ku jireen, rag kalena hoos tagaanay la shaqeeyaan. Marka kooxdaas waxaa la isla gaaro, la isla gartay arrinta markii la qaadaa dhigay Sid Cali in ii sheeg xaqiisii magtiisii in dowladda ay bixiso, ay nabad sugidda bixiso, maadaama nimankaasu Ameerikaanka ay la shaqeeyaan, nabad sugiddana ay ku abtirsadaan. Saas darteed diyo lama wada dhiibi karo, bini'aadanka diyadiisa wax ma bixi karto, laakiin wixii oo lagu heshiiyey aabbihii iyo hooyadii iyo kulli waa taagnaayeen, ayaga iyo kulli waa laga tacaamulay, annagana markhaatiyaalaan ka ahayn. Hawshaas waxay ku dhammaatay hooyo iyo aabbo waa cafiyeen wiilka, qaranka Soomaaliya gacantiisuuna ku dhintay, qarankoona ka dhintay, qarankoona ku dhintay. Waxaan rabaa marka in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan waddankan iyo waxa ka jiro. Aniga Xaadoole marka Xaadoole ahaan markaan ka hadlo, Sid Cali wiilkaygana waa ahay, xildhibaankiisana waa ahay, qaranka iyo dadka Soomaaliyeed u shaqeeya marka laga soo tago, nin aniga adeerkay dhala amba walaalkay oo maanta gar hiilkayga oo maanta cadow hadda u haysto, aniga aan hiilo ka filan lahayn waa ahay. Marka xanuun gooni ayuu ugu hayaa waxyaabaha baraha bulshada la soo gelihayo iyo 24 saac dacaayadda laga wada telefishinada iyo bulshada ha la joojiyo. Wax fiican maaha, wax cudurro kaloo hadda nagu jirin na sii gelihayo waay, ma aan wax oo fiican. Annagu wiilkayna ma ahin nin doqona oo dadkiisoo dhintay laga laaluushay, ma ahi aniga. Mana ihin nin ii sheeg dadkiisoo la dilay lagu kor jeesjeestay, ma ahi aniga. Nin la yaqaana ahay, waxaan aqbali karana waxyaabahaas xatee maahan, laakiin ma raba inaan meydka Sid Cali aan kor xaajoodho. Waxaan rabaa waxa dadka dibadda jira. Maalin dhaweed waxaa dhacday nin walaalaha isoo wuxuu dhahay, Xaadoole, waxaan rabaa inaa maxay ahayd bal war iga siiso nin fariin oo isoo qoray, waa ii soo qoray, haddana waa ii soo qoray. Wuxuu dhahay, war xildhibaankayga taa taleefanka naga qabo, xildhibaankayga taa, xildhibaankayna taa matalaad anigu matasha meesha maa naga qabo taleefanka. Wixii waa ku daala, waxaa isdhahay ninkan waa raayaa ninkan, bal lama kelmad dheh, waa iskala xantamay. Waxaan xan waa taqaanaa. Marka annaga markaan taleefon qof shakhsiga kala hadlayno iyo markaan qadiyadaha noocan oo kale ka hadlayno ambaan wax runta ka hadlayno labay kala tahay. Warkayga waxaa soo gashay, waryaa waa nagala dhima jira, galmaaxna waa dhima jira, ciddayna waa dhima jirta, naga tag. Dadaa waxay buunbuuniya, Xaadoole ninka kama dhiman, Xaadoole war aniga ninka hadduu iga dhiman haddaa la joogaa, waa iga dhintay, xanuuna igu hayaa, qofan ugu danayma adugu sitay ugu danayma, laakiin garabkayga oo dhintay waaye. Waa nin sargaala oon isla nahay, aniga isuga iskala tirsannahay xoogga dalka Soomaaliya. Waa sargaal aniga maanta garabkaygii ahay oo aniga kow iga dhintay oo dadka Soomaaliyeed ka wada dhintay, dadkana ay soo kaceen dowladda. Marka Sid Cali dadka uu soo baxay banaanbax markay aragtay, waree hala baxee, maxay ahayd waxa banaanbaxayo hala qabta lama dhihin, waana la warsaday. Dadkaasu guriga Sid Cali loogu dilay, lagu dilay dhimasho waa yaqaan inay ka caraysan yihiin aa la yidhi. Madaxweynaha ugu horreeyay dadkaa la dejiyo wuri, maamulka gobolkaa soo baxay, waxaa soo baxay saraakiisha dowladda, ummadda dhammadaa soo baxay, annagoo xildhibaanaha soo baxay, aniga kaligay maana xildhibaanadii oo Cabdiraxmaan oo intaas rogay ya
Soo wado dhaaf wado.
yuu yalka dhaha oo intaas rogay ayaa i garab taagan.
May wado.
Cabdiraxmaan oo intaas rogay iyo xildhibaanadii ayaa i garab taagan. Cabdiraxmaan maxay ahayd, waxaan marka meesha dhammaad ku ballan qaadnay 3 maalmood gudahood in la wajahayo wadda. Waxaa lagu xalliyey waddooyinka islaamka ay qaataan oo ah oo inta labada dhashay in lagala tacaamulo qoftii dhimato ayaa lagu xalliyey, si shilahuna ku dhintay. Saas dadka Soomaaliyeed ha ogaadaano. Waxaana rabaa waan u hambaya wax kale oo wara